Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ya Shukri waxay kasoo tuureysaa chickenkani. Horta marka ugu horeyso ovenka gelinaysaa. Intuu ovenka ku jirane waxaan sameysanaynaa bariisaan kasoo tuureynaa, insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ila socda oo ka faa'iideysta, insha Allah tacaala. Hadda meesha waxaan ku haysanaa, aan idin tusa bal, waa spices waaye oo raba inaan mariyo. Kadib markaa maryane waxaan rabaa inaan ovenka la geliyo, insha Allah. Waa usoo xiidxiidanaya, ma fahanteen? Marka insha Allah meeshaas waxaan ku haystaa bocorkaas oo gaduudan. Bocorkaasa afka hore kasoo jaray waaye. Sidaanaan usoo jarjaray dheerdheerkaas iyo xabadaas basale. Markaan waxaa marmariyay kadib ayaan gadaal ka gelinaya, insha Allah. Saliid yar waaye meeshaas waxaan ku haysto, waa ku shubayaa. Spiceska waxaa la rabaa wixii markaas adiga jikadaada ka dhow isticmaal, okay? Waa isku dadar waaye: toon shiidan, maxaa la dhahaa, food color, oregano, paprika, xawaaji oo chicken masala ah, basbaas gaduudan, filfisha cad, huruud, rosemary, basbaas kaleeto waaye asagana oo oon qaleyl aho, dry ahoon aad aan u shiidin. Maxaa la dhahaa, parsley waa kana, kan waaye parsley. Adiga anyway wixii aa markaas haysato isticmaal. Hadda sidaa ujeediin halahan ayaa isku daray. Waxaan rabaa inaan inta mariyo oon ovenka geliyo. Marka intuu ovenka ku jirona bariis yaraa kasoo tuureynaa. Marka isku daahba male, ma fahanteen? Wax yar oo waxaan ku darayaa yogurt ah, kadibna waa isku qasayaa, kadibna kal iyo laabaa u marinayaa. Waxaan kusoo darayaa cusbo aa ii dhiman iyo kaadiya, wax yar oo cusbo ah. Waxaa ku darayaa wax yar cusbo ah, laakiin cusbada aan ku daraya waxaa rabaa cusbo oo chickenka laga dhadhaminaya inay noqoto. Qiyaas ahaan intaasaa ku darsaday, waana isku qasaaya, insha Allah. Markaa isku Qasa kadibna carabkan saaraya sidii aan u ogaado inay okay tahay iyo inay wax u dhiman yihiin. Marka insha Allah ila socdo. Marka saas iskugu qaso, waxaan rabaa inaan marmariyo chickenka korkiisa. Oon soo dhaqday oo soo nadiifiyey oo soo qalajiyey ya. Okay, saas markaa iskugu daro waxaan kusoo daraa wax yar oo saliid kaleeto ah. Haddaad dareentid inuu wax yarkaa adag yahay, waxaa sameynaysaa saliid yaraa ku daraysaa iyo yogurt yar. Hadda waa ujeedeen. Okay, waxaan ku daray haddana yogurt waaye, laakiin waa plain yogurt waaye. Alxaq min alsadaq. Waa la aqimay salaadii casir, salaada casiraa la aqimayay. Ani haddaa imaaday. Ilmaha maanta waxay dhaheen caawa chicken iyo waxaan rabnaa bariis. Marka saasaan chickenkii iyo bariiskii wixii uga sii tuuraya. Marka haddana waa marmarinayaa. Okay, kana soo dhaweysanaa. Waxaa rabaa inaan mamariyo si fiican, ininkana ay la socotaan, insha Allah. Laakiin waxaa u marinayhe meel kastaa ka marinee. Waa hal xabo oo fuul ah waaye. U masaajee, u masaajee ya. Gabar abaaya iga soo codsatay, marka sidaas darteed ayaan chicken full oo kale wuu ku jiraa, asagoo design kaleeta aan u sameynayo, asagoo keligiisay rabtaa. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa. Adigu waxaa la rabaa inaa carfiskaaga iyo spiceskaaga iyo waxyaabahaaga carfaayo uu diyaar kuu yahay. Shukur wax kastoo idinka soo dhistay ya.
Please, gabdhihii cabaayadaha ay ka dhammaadeen oo sugaayeen, cabaayadihii way imaadeen, laakiin weli ma furin oo ma furfurin sidii ay u yimideen waaye. Marka waxaan leeyahay gabdhihii sugaaye, aan laba gooro waa soo gelinaa YouTube-ka, laakiin waxaa waaye gabdhihii sugaaya ha isa soo diiwaangelin. Derbiga xataa waa kula qabtay. Gudaha dhan waxaa la rabaa inaad si fiican uga mariso meel kasta, luuqluuqyada, laalaabyada, balbalka yaa. Raali ahaada, hal gacanaa ku marinaya, gacanta kalena waxba kuma haayo, laakiin halka gacana waxaa isleeyahay ku mari. Marka insha Allah saas markaa u marisid, kal iyo laab aa la rabaa, kal iyo laab. Sanjabiil xataa way ku jirtaa, waa idinka ilaabay. Maxaa la rabaa? Dhanag iyo tasti fiican inuu sameeyo. Fashiil cadaa ku jirto, sanjabiisha caadigoo shiidan oo powderka ahaa ku jirto, Ilaahay kuuma darnaadee, toon qalalanaa ku jirto. Waxaa idin leeyahay waa kaasaa, saasaa ugu qubeeye oo ugu masaajeeye oo kareen ugu mariyey. Okay, markaad waxaa sameynaa alaabtana, waxaan rabaa inaan inta iska geliyo, isaga hurto. Okay, waa kaasaa. Haddaa rabtid labada lugood waa isku xiri kartaa, saasaa iskugu xiraysaa. Waa haddaa gedgedinaysid waaye, haddaada gedgedinayninne caadi waaye. Marka waxaa sameynaysaa saa u saartid leh, hadhow hadan dhinaca kale hal mar u gedinay insha Allah. Ama maba gedinaysidba, qoyaanka kasoo baxan waxaa u dhigaysaa meel. Waxyar gacanta iska raacsiina, raali ahaada. Okay, waxaan sameynaynaa ovenka aadaynaa. Kow markaa kan gelina intuu bislaanayo, markaas bariiskaa sii dalacanayna insha Allah. Waxaa imaada ovenkii, kaas waa kii hoose uu watay waaye. Marka waxaan sameynayaa, okay, chickenka intaan saarayaa, saxanka kalena intaan saarayaa, sidii qoyaankii kasoo baxo uu ugu dhaco. Waa kaasaa. Saxankan waxaa saara meesha kasii hooseyso, sida qoyaankii chickenka ka baxo uu meeshaas hoose ugu baxo. Waa ila socotiina oo maleynaya. Dabkan waxaa uga dhigayaa, waxaa iigu dheer 230, waana geynayaa. Okay, ila socod. Waa kaasaa, saasa usoo dhex saaray, kadibna waa xiray. Kadibna waxaan sameynayaa socketka aan ka dhigaa. Horta kaas anaa ilaashanayo, waxaa u geeyay meesha ugu dambeyso. Dan dabka waxaa ka dhiga kor iyo hoosuu ii joogaa. Dan kana 230 aan ka dhiga. Okay, waa kaasa. Kor iyo hoos markuu kuu joogo, waxaa laga rabaa inuu meeshaas kuu joogo calaamadda. Hoos keliyana waa tanaa, kor keliyana waa tanaa. Daaseed. Marka intuu noo sii bislaanayo bariiskaa dalacanayna, ila socda. Waxaa soo qaatay digsi oo biyo ku jiro. Waxaan ku ridayaa caleentaas, waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Waxaa rabaa inaa bariiska huf kusoo siiyo. Waxaan ku darayaa cusbo yar, waxaan kusoo darayaa wax yar oo rosemary ah. Okay, markuu karkaro bariiska yaraa huf kusoo siinaa. Kadib bariiska marka waxaa rabaa step step inaa u fahantaan. Hadda chickenkii aan xareynay oo lagu cuni lahay hadhow. Hadda bariiskii aan huf siinaa, biyahana kusoo siinaa. Kadib waxaan dalacanaynaa bariiska wixii aan ku karin lahayn insha Allah. Asxaabteyda, hadda waxaan kusoo shubayaa saliidii. Marka waxaan rabaa inaan dalaco bariiskii. Marka intaa karinaysa adi u qiyaasa saliidda, anna intaa karinayo u qiyaasa insha Allah. Waxaa soo jarjara xoogaa basal oo badan.
Saddex xabo camal oo waaweyn ama afar xabo, wixii markaas adi aad haysatid. Waxaa sameynayaa, waa daboolayaa si isugu huurto. Basashii saasay u shiilantay, waa ujeediin, saasay u shiilantay. Markay saas u shiilanto, waxaa ku daraa yaanyo. Yaanyada markaa ku daro, waxaan ku ridaa hal xabo oo caleen ah. Waa daboolayaa, ha karkarta xoogaa yar iyo wixii kaloo kusoo daraa insha Allah. Bariiskina biyaan huf kusoo siinaya. Waxaan ku daraa, aan rabaa inay ku karkarto bilow masala iyo hal qaado oo toon ah. Waxaa rabaa inay kusoo karkarto. Cusbo iyo waxaan kusoo darayaa maraq digaag. Waa ku dara hal xabo oo maraq digaag ah. Marka bariiskana cusbaan ku dara, waa ogtihiin, kana maraq digaaga ku daray. Dan bariiska diyaar waa soo miirayaa. Waa kaasaa bariiska diyaar waa miirayaa. Saasaa la rabaa inay u karkarto oo carafta dhan dhexda uga gasho. Marka bariiska kusoo daraya, ila socdo. Okay, waa ujeediin suugadan haysto sidaas waaye. Marka basal badanne waan ku shubay. Bariiskii hadda kusoo daraya, waa ujeediin. Bariiskana ma bislo, ceyriin zaa'idna ma aha. Ceyriin zaa'id ma aha, oo kusoo wada gedinaya. Markaa kusoo wada gediye, haddana waa labayaa. Waa bariis guduud ah oo haddana furfur ah. Marka insha Allah bariiska kaleeto oo gabdhaha iga soo dalbadeenne beriyaan soo gelina, hadduu Ilaahay nafta beena ii daayo. Sidaan oo kale haddaan soo noqdo oon ka gaaro insha Allah. Marka waa huurineynaa insha Allah. Okay, waxaan sameynayaa almuhiiman saaraa suu u huuro. Okay, geesay ka yartaa, qayb kalaa ku kabaa haddana geeska kale. Waxaa la rabaa inay si fiican hawada ugu neefta ugu celino insha Allah oo noogu huuro. Markaa saa u dabooshid, waxaa sameynaysaa saasaa ugu celinay daboolka. Markaa ku celiso, dabkana waa u gaabinee. Kadib markuu huuro isku soo noqonayna, waxaa fiirinaynaa chickenkii. Waa kaasaa diyaar waaye. Chickenkii dhinaci kale u gadiyey, wixii kaleeto oo qoyaan waxay ku baxeen saxanka hoose. Siduusan kan hoose uusan kaaga madoobaanin, waxbaa u dhigaysaa insha Allah. Waa sugaynaa intuu bariiska huuro. Jibsigana diyaar waaye akhyaarta. Bariiskana waa kanaa, diyaar waaye asxaabteyda. Carafta kasoo baxaysa, imagine ya. Waa soo gurayaa akhyaarta. Waa kaas akhyaarta, waa gurayaa bariiskii. Caleentan markaa ku karsato waa inaa iska bixisaa, iyaysan cuntada kuu dhexgelin. Mideeda kaleetane ha shiidin, iyadoo bowdhar lama cuno. Sidaas iila socdo. Bariisku waa ujeediisa u daadanayaa, furfur ma la dhihi karaya, furfuryaalo waayo. Insha Allah inaa ka hesheenaa rajeynaya. Si fududna waan u kariyey. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa bariiskiyaa guraaya.
Saxan weynaan ku gurayaa insha Allah. Jibsi yaraan soo dubay, laakiin waxaa isdhahay big deal ma aha, qof walbuu duban karaa, no problem. Si kuuskuusan waa usoo jajaray. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada meel walba aa adduunka dacaladiis ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Basal badanaan ku kariyey. Haddii adiga oo basasha ku dhibeyso, toon jarjar, booska basasha toon geli, sida isleeska camalna u jar. Marka insha Allah waa kaasaa, sidaasaan bariiskii usoo guray. Hal mar ayaa hadhow kor idinkaga qaban doonaa, ilaa hadda waa diyaarinayaa. Saxankiina wuu weyn yahay, kaamirada buu ka batay. Okay, waa kaas. Waxaan soo saaray chickenkii oo isku dhuuq noqday, ma fahanteen? Oo isku dhuuq noqday. Jibsigii oo kuuskuus ayaa geesaha kasoo saarayaa, waa geesaha dee, ma fahanteen? Alaabtan dhexdaa dhiga rabnaa, hal meel ku wada cunaa la dhahaa, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka hesheen, si fudud aan uga soo tuuray. Walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa dalabka ilmaha. Yaa abaayan waxay tiri chickenkan oo keligii sidaan loo sameynayo iga soo dhis. Marka ilmihiina waxay dalbadeen chicken iyo bariis, anna waa ka dhisay abaayo, ilmihiina waa ka dhisay. Sabiib yaraa meeshaas ku haystaa, waxaa rabaa leh inaan ku fifirdhiyo leh. Markhaati ma ka taale laga wadaa, ma fahanti? Sabiibka waaya. Waa kaasaa khiyaaray, sidaasaa usoo diyaariyey. Intaas ayaa idinkugu talagalay. Wixii kaloo la diyaarinayo shaqa ma ku lihidiin. Yaa bariiskaas iyo chickenkaas sidaas fududaa rabaa inaa uga soo tuurtaan reerka iyo caruurta iyo xaajiga iyo familka iyo asxaabta. Yaa ha kala reebin, waxba ha ka tegin. Okay, chickenki waa kaasaa, kor iyo hoos micnaha waa isku si soo ma. Qudaartina waa taasa meeshaas inoogu jirta, maasha Allah. Iyadana maansakoota hoos ka dhuraaldhaa. Okay, anyway, insha Allah waxaan idin leeyahay sidaas ayaan ugu talagalay inaan idinkaga faa'iideeyo walaalahayga qaaliga oo idinkugu dhaweeyo walaalahayga qaaliga. Marka waxaa idin leeyahay please and please, haddaa nagu cusub tahay subscribe samee, sida waxyaabaha soo socda aysan kugu dhaafin. Haddaa hore noola joogi jirtana kaale soo dhawaa, bariiska iyo jibsiga wax ka cun. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa insha Allah tacaala. Mar walba waxaan jeclaa inaan wax wanaagsan idiin soo bandhigo. Please like ha naga iloobin, subscribe haddaa cusub tahay, asxaabtaada kaleeto la share garay sidii ay uga faa'iideystaan insha Allah. Adigana wixii aad ka faa'iido ehelkaaga uga faa'iideey. Sida kaleeto waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadbo. Wax walbo waa idinka dhisay insha Allah, dhinac kasto ha noqoto, dhinaca cunto karinta, spices caraf badan oo quality fiican le anaa idin diyaariyey. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo kambanigeena Shukri Masala. Kambanigeena Shukri Masala waa kambaniga spiceska soo saara, waa productiga aan soo saarno. Kusoo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo. Meel walbaad ka joogtid Islii waa helaysaa, khaasatan gabdhaha ku xiran pagekayga waxay garanayaan Sacdiya City Shop. Dukaanka Sacdiyo ayaad ka heleysaan insha Allah, nooc kastaba uu yahay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Cuntada ha la carfiyo, cuntada ha la iska dhiso. Yaa Shukri wax ma kariso insha Allah. Gabdhaha badanaa waxay weydiiyaan, "Shukri, maxaa baa waxaa cuntada kusoo dartay? Intee ka helnaa, intee ka helnaa?" Waa kaasa, waa idin sheegay. Meelusha ka helaysiin waa idinka dhisay, sida u helaysiin waa idinka dhisay, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay haddaa nagu cusubta like, haddaa nagu cusubtahay subscribe, haddaa nala joogi jirta like. Soo dhawow, bariiska ka cun wax. Meeshaan dhexdaa la gasha rabaa, ma fahanteen? Bariiska horta ma idinka dhisinba, saasuu furfur u yahayba. Markaasa anaa idinka dhisaya horta ii kaadiya. Bariiskan horta magaciisa haddaa isoo weydiisiin waa dambaabaysiin, because juunigib waa ka gadiyey, laakiin meeshaa kasoo gadaa idin tilmaama insha Allah. Even haddii aad rabtaan ma isqa qabsanayo, waan ogeedeen suugadii yarta aheyd ayaan ku uumiteeyey, biyana waa hufaan kusoo siiyey. Marka ma biyeynin sida bariiska caadiga, biyo kuma biyeynin.
Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada, anaa idin dhadhaminayo. Waa non stop. Shukri, maxaa ku ogeydeen? Waa non stop chickenkan, anaa idin dhadhaminaya insha Allah. Halkaasa kor iyo hoos isku sii u bislaaday. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa idinkaga tagayaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.